Sarkaal sare oo ka tirsanaa Xamaas, Saalax Al Aruuri, ayaa lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen deegaanka Daahiya ee koonfurta magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, sida ay sheegeen kooxda Xamaada iyo warbaahinta Lubnaan. Wuxuuna weerarkani ahaa mid si weyn loogu eedeeyay Israa'iil. Saalax Al Aruuri wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa marka la eego hoggaanka Xamaas. Wuxuu ahaa hormuudka xagga siyaasadda iyo milatarigaba. Ninkani 57 jirka ah wuxa uu ahaa ku-xigeenka madaxa Xamaas ee xafiiska siyaasadda iyo mid ka mid ah aas-aasayaashii garabka hubaysan ee kooxda guutooyinka Qasam. Wuxuu Xamaas ku biiray sanadii 1987-dii, wuxuuna gacan ka geystay joogitaankooda milatariga ee Daanta Galbeed ee la haysto. Taariikhdu markay aheeday 27-kii bishii Oktoobar sanadii hore, ciidamada Israa'iil ayaa burburiyey guri uu ku lahaa Daanta Galbeed, gaar ahaan magaalada uu kasoo jeeda ee Aruura, meel u dhow magaalada Ramlah. Intaasi kadib wuxa uu muddooyinkii dambe ku noolaa dalka Lubnaan. Warbaahinta Lubnaan ayaa ku warantay in lagu dilay duqeymo cirka ah oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka fuliyeen xafiiska Xamaas ee magaalada koonfurta Bayruut ee ku taala Daahiye, waxaana lala dilay lix kale oo la sheegay inay xubno ka ahaayeen Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Miqaati ayaa dilka ku tilmaamay dembi dagaal oo cusub oo Israa'iil gashay, kaasoo ujeedadiisu tahay in Lubnaan lasoo dhexgeliyo wejiga cusub ee dagaalka. Xisbullah ayaa weerarkan ku tilmaamay weerar khatar ah oo lagu soo qaaday Lubnaan, dadkeeda, ammaankeeda iyo geyigeeda, waxayna ka digtay in dembigan aan la cafin doonin iyadoo aan jawaab laga bixin. Milatariga Israa'iil ayaa mar kale duqeymo ku garaacay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, iyaga oo duqeymo aan kala joogsi lahayn oo xagga cirka ku garaacay goob la degan yahay. Xarunta ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa ka mid ah goobaha la beegsada markii saddexaad wax ka yar toddobaad. Dhowr qof ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday weerarka duqeymaha ah ee xarunta Bisha Cas ee ay ka fuliyeen ciidamada Israa'iil. Duqeymaha xagga cirka ee Israa'iil iyo duulaanka dhanka dhulka ah ayaa sii socdo, iyadoo ay korortay dhimashada dadka rayidka ah. Tirada guud ee dadka Falastiiniyiinta ee lagu dilay Qasa tan iyo 7-dii Oktoobar ayaa gaaraya in ka badan 22,000 oo qof, halka ugu yaraan 5700 ay ku dhaawacmeen, sida ay ku warantay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin Talaadadii shalay ahayd. Weerarada aan kala sooca lahayn ee xagga cirka iyo dhulka ah ayaa weli Qasa ka socdo, waxaana kordhaya khasaaraha dadka rayidka kasoo gaaraya duqeymaha ciidamada Israa'iil ee Qasa ka socda.